Inuu yahay ka tirsan yahay la soo daadejiyo Somaliland, dowladda Somaliland intay timaado ay maamusho ayay saxiixa kusoo dhufteen. Number two, sawiraa laga qaatay markaas, sawiradaas oo iyagu micnaheedu yahay in meeshii ay nabadi ka dhacday oo nabad ay ka dhacday dadkaa wadaa. Waxay kaloo qaateen sawir ah in gobolka Sool dadka degan ama Dhulbaantaha Naaliya Axmed ka degani imaanay heshiisiin rabin, oo iyagu markii hore dhibka ay abuureen, markii dambena ay dibishi aanay rabin inay heshiiyaanna sawiraa bay qaateen. Intaasba waa qaateen oo waxaad looga xumaado in shirarka lagu degdego oo layska taga waxyaalahaasi ku xun yihiin. Markaad siyaasi iyo aqoon-yahan la geshid waxay rabaanna aadan garanaynin. Marka Ceergaabo waxaa kaga soo dhacday beeshaan ka tirsanahay, Libaax Laasqorena ka tirsan yahay, inay halaa kala soo noqdaan dhulkiina ay bixiyeen, oo weliba ay ku doodeen oo doodooda aad maqlayseen oo TV-ga ay la taagnaayeen, ay lahaayeen ciidanna noo soo dira, sida Hargeysa looga nool yahay dowladdu uga nooshahay Somaliland wayma gobolkayaga uga nooshaashaa, wayma gobolkayaga ciidan la keenaa bay lahaayeen oo ku doodayeen raggii aaday. De kolle waa wada dhegaysanayseen. Waxaad looga xumaado in dad loo yeedho, reer loo yeedho, la yidhahdo noo kaalay oo kaalayna xukuma, annagu isma xukumi karnee. Waxaa iyadana aad looga xumaado dee Libaax Laasqore oo raggiisa uu ka mid yahay, waa reer Baramood baan malaynaya kole, waa reeraha ah, in dee laba jilib ay ag oo tolay ay sagaal iska dishay, haddana ay isku ay magaalada Badhan ay kala qaybsaneed maalmahan oo dhan oo la kala ilaalinaya, lagu kala dhex jiray, dad ku kala dhex jireen, weliba shacaba, weliba dumar ay ku kala dhex jireen, odayaashiina ay markaa Ceergaaba joogeen, ayna kala celin kari waayeen markii dambe, laakiin hadda ay xaaladdu ay fiican tahay. Waxaa iyaduna jirtay in Jabuuti casumaada laga helay, Waqooyi Bari casumaad bay ka heshay. Waqooyi Bari intii dee markaa garaad joogtay, marka hal nin laga reebo waa wada tageen, waana la casumay. Puntland intii badneed waa la casumay. Gobolka Sanaag oo iyadu Sanaag ah oo inagu aynu ognahay inta caaqil, inta boqor, intii oday oo cimaamad sideetay oo Ceergaaba joogay, oo weliba ay ugu mudan yihiin ina Cartan oo ah dubayska suldaan garaadkooda iyo suldaanka Suldaan Siciid ay ugu mudan yihiin, in la yidhi kursi, hal kursi ayaa diyaaradda ka bannaan, oo weliba kursigaasna laysku qabsaday, oo markii dambe uu ka tanaasulay isimka Cumar Maxamuud ee islaamka ah uu ka tanaasulay. Magaciisa ma garanayo, laakiin uu ka tanaasulay oo yidhi waa uga tanaasulay kursigaa, waa uga tanaasulay. Wax aad looga xumaado maanta in Soomaali oo dhan loo yeedhay, dhallinyaradoodii loo yeedhay, salaadintoodii loo yeedhay, inaguna aynu kursi ka helay, hal kursi oo la yidhi Siciidow soo bax, Suldaan Siciidow soo bax, hal kursi baan ku haynaaye, oo laga reebay. Waxay ahayd imaanu tegin, imaanu ka qaybgelin, inuu diido inuu raggii Ceergaaba la aaday.
Oo waxaa Halka aan su-aal kaa weydiin, waxaa leedahay isimadii Warsangeli suldaanka keliya ka tegey meesha, isimadii Dhulbaanta ay wada tageen iyo kuwii Majarka.
Suldaanka kaliya ka tegay, oo weliba kursigaas waxaa iska lahaa islaamkaa iska lahaa oo uga tanaasulay.
Ku Waay.
Waxaa looga xumaado wey. Marka waxaa looga xumaado weeye maanta Soomaali inay ku ilowdo, inay kusoo hadal qaadi weydo, in maanta aan lagaa reebo meelihii muhiimka ahaa ee Soomaali ay maanta wada tegaysa, adiga lagaa reebo.
Aad iyo
Waa wixii ka dhacay Ceergaabo, waa wixii Ceergaabo ka soo baxay, waa cararka iyo orodka siyaasad xumada hadba meel lagu tagayo oo gobolka Sanaag weliba dadka reer Maakhiro halkaa degan ay ku tegayaan wey. Haddii aan usoo noqdo inuu tegey maalmihii dhaweyto Deney uu tegey magaalada Garoowe, halkaas uu la hadlay baarlamaanka, kalfadhigii uu halkaa fadhiistay, wax allaale iyo wuxuu ninkaasi kalfadhigii 6 bilood buu maqnaayo, wax allaale wuxuu sheegay ma jirto. Wuxuu sheegay oo baarlamaanka dhexdiisa laga sheegay, oo baarlamaanka aan u malaynayo dee in sharciga lagu qoray oo la aaminsan yahay inay tahay Puntland shan gobol, in gobol ka mid ah oo Sanaaga la bixiyey, uu kaga dhawaaqay meesha, uu ka sheegay meesha, uu yidhi gobolkii Sanaag ahaa waxaan ugu mahad celinayaa inuu joogo Ciro, waxaan ugu mahad celinayaa inaan gacanta ka saaray Ciro. Iyaguna markaa sacab ayay ku dhufteen sidii caadadu ahaan jirtay. Waa wax aad loogu xumaado in Puntland ay tidhahdo shan ay ku doodaba Hadda waa ognahay North East ay tahay Sanaag iyo Sool iyo Cayn, laakiin say ku doodayaan haddaynu u raacno, say ku doodayaan haddaynu u samayno, shan gobol bay yidhaahdaan ayay tahay Puntland. Mid ka mid ah ayaa lagu baxshay baarlamaankii dhammaalo inta lasoo fadhiistay laga yidhi gobolkaasi inagama mid ahaa, dowlad kale ayaan ku wareejiyey. Wayna ku raaceen ostay shacabka ugu tubeen maalinta waa arkaysa farxadda iyo shacabka. Shahaada la guddoonsiiyey ah geesinimo, halyeey, nabadoon uu ku mutaystay inuu gobolka Sanaag uu bixiyey. Oo waxaa looga xumaaday wey baarlamaankii dhammaa inay maanta ay saas sameeyeen. Waxaa iyadana jirta inuu dadka gobolka Sanaag uu mar hore ku qanciyey inuu u kordhin doono wasiirada, inuu siin doono agaasimayaal. Hase ahaatee maanta la leeyahay, markaan odayaashii la hadlay, aan dib ula hadlay maanta, ay ii sheegeen ina qireen in aanay weli ay ku adkaatay hawshaasi una socon laadahay inuu ku dhawaaqo wasiirro dheeraad ah iyo agaasime dheeraad ah gobolka Sanaag uu hadiyaddii uu ku bixiyey uu ku siiyo, ku raaligeliyo. Way socon weydi. Waxaa iyadana jirta in maanta sida la sheegayo dadka Badhan degan iyo Dhahar bay u kala qaybsantaa. Waa laba magaalo oo aad u waaweyn weeye, waa labada ay u qaybsantaa degmo ay hadda u qaybsantaa gobolku. Inay yidhaahdeen dadka Badhan degani way madna siisaa guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo markaa ku eedaynaya imaanu caydan haysan, ku eedaynaya imaanu shaqaduu lahaa aanu qabsanaynin. Hadduu ka tegi waayo maxaa dhici karaa? Sidiisii caadadu ahayd ayuunba wuxuu rabaa inuu yidhahdo iscasil. Hadduu diidana baarlamaanka xoogaa waa ku badan yahay, lacagtiisuna waa ku badnaanaysaa inuu yidhahdo baarlamaanka soo fadhiista oo markaas u gacan taaga. Waa lambar aad u badan bay noqonaysaa, lacag aad u fara badanna waa noqonaysaa. Sidii caadadu ahaan jirtay oo hore u dhici jirtay oo ilaa iyo shan lix guddoomiye baarlamaan oo gobolka Sanaag ka soo jeeda ay ku dhacday in sidii hore waddadii hore la mariyo, ciidan la soo dhigo, xoog lagaga saaro meesha ayaa dhici karta. Marka taas laftigeeda ayaa iyadana socota. Isku shaandhayn uu isku shaandhaynayo ayaa dhici karta iyadana wiigaga soo socota, inkastoo la yidhi hadda howl yar buu ku jiraa, xoogaa wiig ilaa 2 wiig bay qaadanaysaa isku shaandhayntaasa. Laysoo sheegay inuu isku shaandhayn doono wasiirada, wasiirro cusub magacaabi doono, kuwana uu ka saari doono. Hadda si aan ognahay wasiirka ciyaaraha iyadoo already waa baxdayba, Jarmal bay iska dhiibtay gabadhaasi si lee xaqiijiyey.
Aad iyo aad, ha beri hore, ha 2 bilood ka hor. Aad iyo aad.
Isna xildhibaan kale oo ka soo jeeda Badhan ayaa isna iska
War gabadha baasboor Ingiriisi baa haysta, iyadoo Ingiriiska haystee ku soco.
Libaaxa, libaaxa muurgal, libaaxa muurgal, ha soo bixin muurgal, ha soo bixin, ku soco.
Ayaa iyadana ayaa isna iska dhiibay Sweden, iska dhiibay xildhibaan isna cusub oo reer Sanaaga iska dhiibay isna Sweden oo ilaa 3dii bilood ugu dambeysay halkaa ku maqnaa. Marka intaasi wuxuu u jeedaa dhibka ka jira meesha imaani meesha ay kutusayso imaani waxba ka jirin, ay kutusayso in gobolkii uu hoggalay, weliba gobolkii Sanaag ahaa oo markaa isaga uu lahaa dhinacii dadkii aaminsanaa. Annagoo reeri waa ka tagnay, intii badneed waa ka tagtay, intii badneed waxay aaminsan tahay inay maanta ay yihiin Waqooyi Bari. Insha Allah labadan bilood iyo saddexdan bilood oo soo socotana dad badan baa noo iman doona oo noogu iman doona dhibka ka jira markay arkaan iyo xaqiiqda ka jirta markay arkaan gobolka ayaanu arki doonaa iyagoo dhinaca kale soo maray. Jabuuti sida lay sheegay Carta oo markaa ka soo wareegtay baan malaynaya 25 miya mise waa 30 iyo xoogaa ka soo wareegtay shirkii markii lagu qabtay doorashooyinka ayaa loo dabaaldegayaa. Laakiin waxyaalo badan baa ku qarsoon. Waxaa ku qarsoon number one in madaxweynuhu uu rabo inuu soo laabto, soo laabashadaa uu soo laabanayo ay ka celinaysa da'diisu. Da'da waxaa ku qoran sharci ahaan 75 miya haddii aad jirtid imaadan aanad ku soo noqon karin madaxweyne. Taa laftigeeda ayuu rabaa qaylada iyo buuqa markuu dhaliyo inuu ku bedelo oo arrintaa uu u hoosgeliyo, uu sharciyo bedbedelo.
Waa Ismaaciil Cumar Gele, waa Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye.
Waay waay.
Oo isna uu ku bedelo.
Sharciyo badan oo markaa ka hor imanaya doorashadiisa iyo howlihiisana uu ku dul wato, arrintanna uu wado oo dee dadka iyo adduunka iyo uu ku jahwareeriyo, uu ku jeediyo. Taasna waa lay sheegay. Dee waxna waa ka sax noqon karaan, waxna waa soo noqon karaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waa sii baxaya, waa mahadsantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Intaadan sii bixin.
Maya, su-aal baan wataa, su-aal baan weydiinaya Suldaan.
Su'aalaha sug Inaadeer, sug, libaaxow, sug. Libaaxow, Libaaxow, sug, qolka anaa maamulaya.
Su'aala ku yara.
Waa ninkan anigu waa ka faa'iidaystaa, wax badan baan ka faa'iidaa habeen habeen habeenkuu ii yimaado. Marka Yaasiin Ducaale, waa kuu mahad celinaya saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba. Absolutely, runtii sida wanaagsan ee aad noo aqbasho ee waqtigaaga iyo timekaaga aad noo siisana, mar labaad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasheedu waxaa weeye, waxaan maqlaynaa caawa laba mooshin in midna guddoomiyaha baarlamaanku uu wado oo Siciidani ka keenay. Waad maqlaysaa, waa sii jeesatay. Oday waa la soo wacay. Yaasiino, mana maqashaa?
Soo celi.
Yaasiinow, guddoomiyaha baarlamaankana mooshin buu wadaayo, 18 xildhibaan baa mooshin u keenay oo madaxweynaha inuu xilka ka qaado. Isaga guddoomiyaha baarlamaanka laftiisana mooshin baa laga wadaayo, isagana in xilka laga qaado. Labadaa mooshin ee ishirdiyaya baa caawa waxay ka socdaan Garowe. Maxaad ka haysaa wax xog ah oo dheeraada?
Maya, waa Waa Yaasiin awkaadi uu
Masala sheega.
Keligii wiilow sug, keligii wiilow sug, inaadeer, waa joognaa ninkaan tegay.
aan Fahansiiyo horta labada mooshin aan fahansiiyo.
Inaadeer, wuu ka war hayaaye, sug. Keligii wiilow, ku soco. Aad waa xog haddaad waxaad xog ka hayso noo sii daa, Yaasiin Ducaalow.
Mooshinka ugu horeeya oo ah kan ah guddoomiyaha baarlamaanka, kan ah guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeyaan waa soo jeedin ay odayaashu u soo jeediyeen. Oo had iyo jeer aad arkaysaan dee reerka hoostiisu laftiisu marka la yimaado dee baar xoogaa waa isku yara riixriixaan oo reero badan baa waxay rabaan in iyagu ay guddoomiyaha baarlamaanka ay noqdaan, oo dee odayaashu marka ay yimaadeen oo hore iyo haddaba uu soo jeediyeen. Waxaa jira iyagana dee xildhibaano laftigoodu ay diideen guddoomiyaha baarlamaanka hawsha iyo su wax u wado. Waa ninkaad aragteen, waxa weeye waa nin aan shaqadiisa anigu aan ku xadgudbaynin, si fiican aan u qabanaynin, oo had iyo jeer waxa uu u yeedhiyo Deney had iyo jeer sameeya. Marra maydin arkin intii uu joogay midhaa saddex iyo afar buu qabtay oo gooro laysu yimi. Intii kale baarlamaanka fasax buu ahaa, fasax buu iskaga jiray, oo baarlamaanku wuxuu ahaa dee shaqadiisa iyo hawshiisa inuu qabsado, shaqadiisa qabsado. Dhacaya gobolka wajeedaan waxyaalihii ugu foosha xumaa baa ka dhacaya, in gobolladii la bixinayo, in madaxweynihii intaasoo bilowda magaala madaxdii ka maqayo iska joogo, in dee laftigeeda aanu wax badan aanay ka jirin, xitaa dhaqaalihii uu hoos u dhacay oo hadda wasiiradii aan intaasoo mishaar la siin, ciidanka hadda la iska qoranayo iyo kuwii horeba aan weli qaar waxba laga siin. Marka hadda xisaabtan iyo waddankii oo dhaqaalihiisu hoos usoo dhacayo iyo dowladda Soomaaliyeed ee la dagaalamayaan oo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan, waxaasoo dhan waxay ahayd in madaxweynaha u yeedhaan, inay su'aalo ka weydiiyaan, inay de ogaadaan meesha u socoto. Madaxweynaha iyo de waa kala duwan yihiin. Waxaa baarlamaanka loo sameeyey waa la xisaabtan, shacabkii bay matelaan, inay la xisaabtamaan bay ahayd dowladdii. Waxaad moodaa inay ku dhex milmeen. Hase ahaatee baarlamaan badan ayaa kasoo horjeeda guddoomiyaha qaabka iyo sida uu u wado iyo inuu ku dhex milmay dowladda laftigeedu. Dacwad kale ah dhinaca kaga socota reerka ah oo isna dhinaca Deni loo soo marin ayaa jirta. Marka howlahaasoo dhan waa jiraan. Ta madaxweynahaasaa wax weyn ma badna oo dee waa xildhibaano aad u yar weeye oo saas wax saa weyn ma ahayn. Dhowr baarlamaan buu ahaa oo diideen, laakiin wax saas hadda dee mooshin weyn oo la qaban karo weli ma gaadhinu ilaa saan ogahay anigu ma garanayo may soo batay, laakiin ma ahayn madaxweynaha wax weyn kama jiro. Xagga uu ka jira waa xagga guddoomiyaha.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka, si aan u fahnay Yaasiinow, waxaad leedahay culaysku wuxuu ka haystaa dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland iyo baarlamaanka buu ka haystaa. Waxaa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda la xisaabtan, mise xagga madaxweynaha laga wadaayo, madaxweynihii baa raba inuu bedelo oo nin kaloo Warsangeliya oo Warsangeliya inuu ku bedelo, oo hadda sida la sheegayo Dubays waxba qaban maysaan, Cumar baanu keenayna, wax noocaasa baa kolle baraha bulshada. Marka labada dhinac keebaa aad u xoog badan?
De waa ogtahay Soomaaliya had iyo jeer qabiiladu wax way isu diidaan oo waxba isuma ogolaa. Meesha waxa yaalaana waa ogtahay waa guddoomiye baarlamaan. Reerku wuxuu haysta waa guddoomiye baarlamaan, reerkiina waa badaya, kuma fila. Marka iyagu had iyo jeer imay isu hal wasiir, laba wasiir bay ku leeyihiin Puntland oo dhan. Agaasimayaasha ma saddex baa mise waa labo?
Marka gabadha laga reebo waa laba wasiir. Gabadhana waxa weeye waa ciyaaraha keliya, ciyaaraha keliya dee wasaarad ma noqon karto.
Isboortiga, ciyaaraha wey ah.
Markaas
Waay, waa wasaarad bilaa bashar.
wax badan laga jaray wey.
Waay.
Wax badan laga jaray wey. Marka ma noqon karto wasaarad dhammaystir, ma noqon karto. Marka dhibaatada ugu weyn oo reerka haysataa waxa weeye dee waxa weeye wixii baa ku yar. Mana oranayaan, mana oran karaan de wixii haddaanu nahay dadka gobolka degan intan uma qalanno, intanana dee waxa weeye dadka badan baanu nahay.
Waay.
Dee wixii Puntland oo hore lagu qaybsaday yaan la sii wadan ee waxa nalo ku daro. Isaguna ma awoodo maanta intuu baarlamaanka soo hor istaago ama dadka uu yidhaahdo war wixii hore oo Puntland intaa kusoo shaqaynaysay shaqayn mayso, aynu wixii aynu furno oo de wasiiradii iyo aynu wixii isu dheelitirno, dib ugu noqonno.
Waay.
Isna taasna awooddeedii male oo ma oran karo, oo sidaynu ogsoonnahay dee hore u dhici weydi oo Leelkasaa intaasoo sano qaylinayo lahaa war waxaa naloo kordhiyo, oo ma kordhin karo ilaa uu baarlamaanka soo marayo oo awooddeedii ma leh.
Waay. Waay. Waa run.
Taasaa waxay khasbaysaa inay dadkii markaa degaankay lahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka lahaa inay iyagu iska hor yimaadaan oo yidhaa anaga ka nasi, anaga kaa noodaa, kaa eri kan, anaga nasi, intaa isaga hor yimaadaan. Marka waxa wada dadka deegaanku waa wadaan oo waxay riixayaan dhinaca madaxweyne kasoo riixayaan.
Waay.
Dad iyaguna diidan ayaa jira oo dee baarlamaanka ka mid ah oo golaha baarlamaanka ku jira oo leh
Waay. Oo le oo le xukuumaddii madaxweynaha lama xisaabtamaysid.
Oo leh xukuumaddii dee wayma la xisaabtanaa, sidaani maaha, wayma la xisaabtamaa.
Waay.
Una iska dhigatiraya hadda. Marka labadaas ayaa isdhinac ordaaya.
Okay, hadday xoogaysato tan ah qabiilka ah ee laleeyahay Cumar baa noqon karo oo dubayskii waxba ma qaban karo, aan dubayska xoogaa la yasayo, halkaa maan qarax ka imaan karin oo isku dhac ka imaan karin, ileen dubaysku waa qaran, waa lafta labaad ee ugu badan ee Warsangeli. In la yidhaahdo waa lagaa leendheeraysan yahay, waxba waad qaban kari weydo, kuwana wax qabanaya, taa miyuusan kala qaybin Warsangeliga la kala qaybinayo ama la isku dhufanaya uusan ahayn?
Sida aan ogsoon hadda Dubays baa dee waxa weye hadba kii ciidan la laandheeraysan baan umalay Soomaaliya haddaad ciidan haysatid. Haddii hadda Dubays baa dee ciidanka haysto ciitinle waa tuu maanta tegay Baran tegayay. Ninkii tegay de wuxuu ahaa nin Dubays oo ciidanka ugu badan haystaayo, dhalinyaradii la kala afgaran waayey ninkii kala kaxeeyey isagu ahaa oo isagaa dee moogtahay maanta hawsha ayo Baran ilaa Dhahar isagaaba dee xoog ku leh. Dadka had iyo jeer de Puntland ciidankeeda u badanna waa niman Dubaysa weeye. Ma ka ciidan badna, mana ka xoog badna, oo iyagaa de dadka waxay ku jiraan dadka ugu ciidanka badan bay ku jiraan. Hase ahaatee dee hunguri baa jira, damac baa jira. Ma aha inay kala laandheerisan yihiin, ma aha inay kala ciidan fiican yihiin, laakiin dee hunguri baa jira ah wiilkan adeerka ahayd kan sii, wiilka kalena ka kaxay baa jira wax la yidhaahdo, laakiin ma aha wax la kala laandheerisan yahay.
Waay, wacni waa odayaashii hurmuudka ahaa baa kala jeclaysanaya, dadka kala jeclaysanaya.
Wiilashoodii haa.
Absolutely. Waaya, waa kay, aniga way iga dhamaatay. Libax laas qoray, maxaad weydiinaysaa?
Su-aal baan weydiinayaa Yaasiino. Yaasiino, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ayaamaan markii nabadgelyada Ceergaabo la dhigay, horta Ceergaabo waynu ognahay isima ka maqnaa ma jirin, isimadii Warsigaradho waa wada joogeen. Ayaamaan markii nabadgelyada Ceergaabo loo dhaqaaqay, aad baad waxa weeye aad nabadda uga soo horjeesatay. Maxaad shalay isimadu markay Baran iyo Ceelbu ay fadhiyeen, maadaama nin reer Ceergaabad aad tahay, maxaad uga hadli weyday maalintaas oo tolka dagaal u geli weyday oo oran weyday war hala dagaalamo tolka oo u hadli weyday? Maanta aad u hadashay oo ilaa shalay markii halkaa waxa weeye isimadu hala dagaalamo aad u hadli weydo, maanta inaad hadashid, inaad ka hor timaadid, maxaa kugu kalifay? Waa waxa weeye waa qodobkan ku weydiinaya. Meesha qodobka labaadna waxa weeye meesha Laasqoray hawsheedu waa dhanta odogta hadda 1500 ciidan hadda tababar ugu jiro Baran oo loo wado